Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya wacalan idinka hayno carreeda waxaa ugu dooroon: Ceel Afweyn oo lala dhex hordaayay calal u sansaana kii Soomaaliya, Garaad Jaamac Garaad Cali oo u hanjabay dowladda Faranjiya Britain, Maraykanka oo sheegay in laba gu kadib aanay waxba u kala dareeri doonin carreedeg, Ruushka oo ku baanaya inuu heel ka waraabin doono bugaanbugta beesha Yurub, Oramada iyo Amaarada oo isku haysta afka Ilaahay lagu baryi doono, Puntland oo idifka iskula jirta iyo ciidankii Ciise Maxamuud oo gaballa ka caddeeyey inaan Nugaal looga dareeri doonin diiwaangelin doorasho, madaxweynaha Ciraaq oo ku soo fool leh Soomaaliya iyo Xasan Sheekh oo ugu geeraaraya tayaday cuslaysay ha igu tiirsan laangadhe, reerihii Itoobiya oo soodhka isu nacay iyo wixii dab TPLF lahayd oo booraamo lagu hubsaday, mucaaradka Suudaan oo ka webiyey daawada ay Yuhuuddu la qaadatay duulka uu burhka u tuuro Cabdifataax Alburhaan, madaxweynihii hore ee dalka Bakistan oo lagu soo warramay, iyo weliba dabsi nihaabe ah oo ka aduurdhabaya kaymaha dalka Jili. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idin haynaya, ku soo dhowaada barnaamijkeen. Aad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta ka baro adigoo baradaada joogaal Xarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleelnada shaashada kaaga muuqda. Banaanbaxyo waaweyn ayaa ka soconaya magaalooyinka kala duwan ee deegaamada qoomiyadda Amaarada, iyagoo ka soo horjeeda afka Oromada isku afgarato. Waxay isla soo taageen inaanay gebi ahaanba duulka Orome la yidhi aanay afkooda ku baran karin kiniisadaha ay tagaan duulka Ilaahay ka go'ay. Waxay ku dhawaaqayeen in Oromo ay ilaahooda ku barido afka Amaarada, taasoo xaaladda uga sii dartay. Dibadbaxyada oo saameeyey isu socodka dadka iyo gaadiidka ayaa dhinaca kale la bitinaya inuu khasaare kala duwan soo waldaamiyey. Haddaba duulka Orome la yidhi oo arrintaa diidan ama ka soo horjeeda ayaa isa soo taagay la iyo laba kabood, waxaana ka soo yeedhay oo laga soo sheegay inaanay Amaaradu u dhaxayn doonin Oromada iyo ilaahooda. Waxay sheegeen inay toos ugula hadli doonaan ilaahooda afkooda Oromada, taasoo ay ku seebiyeen in marka ay Amaarada afkooda kula hadlaan Ilaahay iyo weliba marka ay kan Oromada kula hadlaan ay u kala roon tahay. Waxay sheegeen inuu Ilaahay ducada ka aqbalo marka ay afkooda ku baryaan. Waxay u soo jeediyeen Amaarada inay ka daayaan jidgooyada iyo weliba dilaannimada ay ducada dhexda u sii gelayaan. Hore waxaa loo sheegaa in Oromada laga dhaadhiciyey inaan afkooda waxba lagu aqbalin oo aanay sooba noqon ducada ay kula diidaan ilaahooda. Wararka iyaguna ka imanaya isla dalka Itoobiya ayaa sheegaya inay xukuumadda dalka Itoobiya kula diiday goobihii loogu talagalay in la dhigo hubkii ay dhowaan kala wareegtay gaarayucuunta TPLF ee hilka iyo heryadaba qubtay. Waxaa la sheegayaa inuu hubkani ahaa hubkii cuslaa ee ay ku dagaalami jireen kooxdii loo yaqaanay gabraaratadii TPLF, kuwaasoo ay muddo dhoweed ay heshiis kala qayteen dowladda dhexe dalka Itoobiya. Waxaa la sheegayaa inay dowladda Itoobiya sidii heshiisku dhigayay gebi ahaanba la wareegtay ilihii dhaqaalaha garoomadii diyaaradaha ee gobolka Tigray, kuwaasoo ay lacagaha agabaraha ee ka soo xarooda maamuli jireen gabraaratadani. Waxaa hadda muuqata inuu dhammaanba heshiiskaasi hirgalay ama uu cagihiisa isku taagay. Wararka dul socodka ah ee halkaasi ka soo hibitiqaya ayaa caddeeyay in hadda lagu dhaqaaqay sidii loo dhammaystiri lahaa waxoogayga xaalxaalka ah ee heshiiskaasi ka dhiman. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa hore ugu dhawaaqday inay soo noqdaan shaqaalihii kala yaacay ee ka howlgeli jiray gobollada Tigree, islamarkaana ay si deg dega u bilaabaan shaqooyinka ay dhulkaasi ka qaban jireen. In la wadi jirayba dowladda Itoobiya ayaa ku wargelisay qaxoontigii waddanku kuuray sida tan iyo Suudaan inay iskaga soo laabtaan goobihii ay ka ceelhayn jireen, maadaama hadda geyugu nabad yahay. Ugu dambayntii, waddamada Midowda Afrika ayaa ku ammaanay dowladda Itoobiya iyo fallaagada TPLF sida ay u hirgeliyeen heshiiskaasi wax ku oolka ah, islamarkaana ay xilka weyn isaga saareen wixii lagu kala qaytay dalka Koonfurta Afrika. Isaguna daawadayaal, afhayeen u hadlay ciidamada Ruushka ayaa sheegay inay golfafahooda urursan doonaan waddamada reer galbeedku, gaar ahaana hubka ay ugu bu'ayaan inay Ruushka ku naafayn doonaan. Wuxuu sheegay in taangiyada loo yaqaano Harimcad 2, Jalanjal 2 iyo weliba Abra 9 lagu ururin doono gudaha dalka Ukraine iyaga iyo hadhaadigoodaba. Wuxuu sheegay inay mar horeba ay dhammaystireen hubkii baabi'in lahaa taangiyadaasi iyo weliba gantaalaha ay soo wadaan waddamada reer Bogox. Wuxuu sheegay inay hadda gacanta ku hayaan wixii salabayn lahaa hubkaasi. Wuxuu ka dhawaajiyey afhayeenkaasi inay si hawl yar u burburin doonaan oo aanay ku cali cigaali doonin tooqa doodhada iyo weliba tanafaska huhaada ah ee ay shubayaan reer Bogox. Wuxuu tibaaxay dhowaan inay soo afjari doonaan hubkaasi hadalhayntiisu badatay.
Afhayeenka oo hadalkiisa si raaba qaadaya ayaa biniixiyey inay ciidamada Ruushku si weyn ula socdaan tallaabo kasta oo ay qaado waddamada bugaanbugta beesha Yurub. Dhinaca kale, waddamada Ukraine iyo Ruushka ayaa la sheegaya inay kala guddoonteen maxaabiis iyo xidhanayaal dagaal oo ay kala haysteen, kuwaasoo ay kala qabsadeen intii dagaalku ka socday gudaha dalka Ukraine, waana markii labaad ay labada dhinac sameeyeen tallaabadaasi. Isaguna sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa hilaadiyey in laba gu kadib la isku bug odhan doono ama birta la iska asli doono. Wuxuu sheegay inuu dhici doono dagaalkii saddexaad ee Carreedeg. Wuxuu sheegay in la isku hooban doono. Wuxuu sheegay in aabbayaal la wasi doono. Wuxuu sheegay in kabaha la kala subkan doono. Wuxuu bitiyey in waddamada Maraykanka iyo Shiinaha aanay waxba u kala dareeri doonin. Wuxuu sheegay in haaraawaha ugu weyni ku dhici doono diigaanyada Daanbari ee Shiinaha. Wuxuu sheegay in la gaadhsiin doono waxay weligood ka sheekeeyaan. Intaa wuxuu ku daray in diigaanyada indhaha shuqubaha leh ee carre edegba haysataa ama digaafaysa ay soo koobnaan doonaan ama soo yaraan doonto. Wuxuu sheegay inaan wargeeye ka bixi doonin. Wuxuu sheegay inaanu Maraykanku firxad u oggolaan doonin diigaanyada Daanbari. Wuxuu sheegay inay firfirgoyi doonaan, sidoo kalena karkarlaha la goyn doono duulka Shiine la yidhi iyo wixii la halmaala. Wuxuu bineexiyey in marka horeba ay ku fiicnayd in riyo mooye aanay ahayn in la arko Shiine meel maraya. Ugu dambayntii, sarkaalkaasi ayaa sheegay inuu hadda Maraykanku u tafaxaydanayo ama u diyaargaroobayo sidii uu carre edegba uga xalladhin lahaa ama mafiiq uga marin lahaa duulka indhaha shuqbaha leh ee Shiinaha, oo buu yidhi laga istaagay qiilana wiilana. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka ka imanaya gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Ceelafweyn, ayaa sheegaya inay halkaasi ka socdaan dagaallo u dhexeeya ciidamo maryo calasa iyo duulka Bilays la yidhi, kadib markii halkaasi la isku afdhaafay. Dharaartii shalay ahayd ayaa la sheegay inay kooxo ciidan ah ka ambabaxeen magaalada Ceelafweyn, kuwaasoo u toogahayay inay gacan wax kaga soo wanaajiyaan kooxo dhuxulaysata oo la sheegay inay deegaankaasi xaalufiyeen. Waxay wararku intaa ku darayaan inuu ciidankaasi ka hor yimi nin qori la koodhaadhaya, islamarkaana ciidankii uu ku wargeliyey inay ku noqdaan halkii ay ka soo hangagaareen. Sida la sheegayo, waxaa halkaasi ka dhacay ismariwaa u dhexeeya askartii iyo ninkii miskeetiga la haliilayey. Waxaa la sheegayaa in goortaasi kadib uu ninkaasi qorigiisii kala jiiday ama cabbaystay, islamarkaana ay askartii xilligaasi ku ururiyeen. Wararku waxay sheegayaan inuu ninkaasi sidaa ku allaystay, sidoo kalena uu aaday xaggii loo badnaa. Xoguhu waxay intaa ku darayaan in dharaartii maanta ahayd ay guddida nabadgelyada ee gobolka Sanaag isugu qoorlaabeen degmada Ceelafweyn, gaar ahaana guriga martida ah oo lagaga arrinsanaya dilkii ay dharaartii shalay ahayd ciidamada bilaysku u geysteen ninka allaystay. Sida la sheegay, waxaa goobtaasi mar keliya weerar ku soo ekeeyey maryo calas iyo maleeshiya beeleedyo ka soo jeeda beesha Bahayga, kuwaasoo rasaas wadda kaga qaaday dhismihii shirkaasi ka socday iyo weliba ciidamadii bilayska. Waxaa la sheegayaa inay halkaasi ku dhaawacmeen afar qof oo mid ka midii uu yahay taliya ku-xigeenkii guutada 83aad ee ciidamada qaranka ee Somaliland ee fadhigoodu yahay gobolka Sanaag, kaasoo lagu magacaabo Taliya Madoobe. Sidoo kale waxaa intaasi kadib ka dhacay degmada Ceelafweyn banaanbaxyo lagaga soo horjeedo dilalka joogtada ah ee duulka bilays la yidhi ku hayaan dadka ku dhaqan degmada Ceelafweyn iyo gobolka Sanaag. Dadweynaha ayaa ku eedeeyey inuu dilalkaasi ka dambeeyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Sibdeber. Waxay wararku sheegayaan inuu gebi ahaanba gobolka Sanaag dab ka dhex oogayo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, halka gobolka Soollo uu midkaas la mid ah ka oomaarinayo Garaad Jaamac Garaad Cali, kuwaasoo labadii kalgeel ee u dambeeyey ku kulmayey xarumo ku yaala dalka Itoobiya, gaar ahaana Jigjiga iyo Addis Ababa. Waxaa la sheegaya inay labadaasi nin soo gaadhay waxoogay gufadhah oo laga soo dhiibay sidan iyo jeesaska isu tegay Imaaraadka Carabta, taasoo loogu toogahayo in nabadgelyo darro lagaga abuuro Somaliland. Docda kale, iyaguna mudanayaasha golaha wakiilada ee laga soo doortay gobolka Sanaag ayaa gadiidkii maanta aflabadii yeedhay. Waxay sheegeen inaanay yeeli doonin waxa ay ciidamada nabadgelyada Somaliland ka samaynayaan deegaamada beesha Biciida, iyagoo bitiyey in dilal kala dambeeyey lagu falay oo aanay waxba laga qaban. Waxay tibaaxeen inay u fadhiyaan sidii meel loogu sheegi lahaa tiraba lix qof oo ciidamadu gaban wareen, kuwaasoo aan ilaa hadda lahaynin meel ay u raacaan ama u doontaan diyadooda. Waxay sheegeen in xukuumadda Somaliland ay deegaanka ka wado qas iyo rabash loo geysanayo dadka maatada iyo maxasta cawsata gobolka Sanaag. Waxay ku eedeeyeen guddoomiyaha gobolka Sanaag inuu isagu arrintan dusha u ridan doono, maadaama isaga la weliyo dadkii waagii baryaba lagu loynayo gobolkaasi. Si kastaba ha ahaatee, ilaa hadda xukuumadda madaxweyne Biixi kama dibin jaaqin qalalaasaa ka dhacay Ceelafweyn. Guddiga gabagabadii waxaa maanta la arkayay islamarkaana ka muuqanaysa gudaha magaalada Ceelafweyn dad u badan carruur iyo weliba haween, kuwaasoo lanasanayay calal u eg kii Soomaaliya. Warkeena labaanteenu gudbi doono daawada, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo nooli kulante. Waxaa Somaliland lagaga furay xarunta baafinta alaabaha lumay iyo yaboohinta alaabaha la helay. Baafiya wuxuu ka shaqeeyaa dhammaanba gobollada Somaliland. Keliya soo wac ama garaac caleenada kale ee shaashadda kaaga muuqda meel kasta oo aad joogto.
Haddiiba ay kaa lumaan mood iyo nool, gaar ahaana dadka dhimirka wax ka qaba, carruurta luntay iyo weliba alaabaha ay ka midka yihiin moobilada, shandadaha, dahabka, furayaasha, aqoonsiyada iyo wixii la halmaalaa, wuxuu Baafiya ku fududaynayaa inaad si fudud ku hesho haddaad soo wacdo lambarrada kuu muuqda. Docda kale, haddiiba aad hesho alaab qof ka dhacday iyo weliba wax kale oo baadiya, fadlan waxaad yaboohisaa Baafiye adigoo garaacaya telefoonnada kuu muuqda. Fadlan kala xidhiidh Baafiya Service haddii ay kaa lunto alaab ama aad hesho alaab luntay adoo garaacaya Telesom 336 ama Somtel 3366.